Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa khaatim alambiyaai wa ashraf almursaliin. Maanta waxaa idiin wadaa, insha Allah, zayd alfajal iyo fajalkii oon soo yaryareeyey iyo fajalkii oon ridqay, oo waxa weeyaan aan ka dhigay casiir. Maasha Allah, waa sharaab wanaagsan oo aad faa'iido badan u leh. Markaan ka faa'iidaysano fajalka. Wallahu aclam, Soomaaliga ma ku garanayo. Insha Allah, haddii aad ku garanaysiin af Soomaali, ha la iisoo sheego. Fajalka English waa radish, radish ayaa la idhahdaa marka, laakiin alfajal ma garanayo af Soomaali. Ha la iisoo qoro haddii Soomaali lagu garanayo, insha Allah. Muxuu faa'iido leeyahay fajalku? Fajalku dadkii hore ayaa isticmaali jiray amba berigii hore la isticmaali jiray. Waxa weeyaan uu faa'iido badan u leeyahay, wax bayaalo badan ayuu faa'iido u leeyahay. Fajalku waa geedo dhulka ka soo baxa oo aad faa'iido weyn leh, oo waxaa ku badan yahay Junuub Aasiya, Aasiya amba Asia ayuu ku badan yahay oo berigii hore, laakiin iminka waxaa laga beertay oo jira Masaarida uu jira, adduunyada meelo badan baa laga beeray, laakiin berigii hore wuxuu ku badnaa Eeshiyaanka ayaa beeran jiray. Xanuuno badan ayuu ka dawo yahay. Xanuunada haddaan isla eegno, way badan yihiin. Haddaan ku horreysiino qofka oo jirhkiisu lafihiisu jabayaan, amba qofka lafihiisu marka ay jabaan ayuu faa'iido u leeyahay. Awood ayuu lafaha siinayaa, wuuna adkaynayaa waxa weeyaan meelaha ay ka jabayaan. Waxaa kale uu faa'iido u leeyahay ilkaha in ay qofka kasoo daataan, wuu u adkaynayaa, oo waxa weeyaan waa dawo. Wuxuu keenayaa kaana wuxuu ku siyaadinayaa oo u badinayaa amba u wanaajinayaa marka ay ku dhacayo, maxaa la yidhahdaa, qofku markuu yilyiloonayo kale amba ilkuhu waxa weeyaan tasawaska ku dhacayo, markaasoo kale faa'iiduu leeyahay, awoodna uu siinayaa oo uu ilaalinaya ilkaha daadanaya ayuu faa'iido u leeyahay. Ilkaha faa'iido u leeyahay, lafaha faa'iido u leeyahay. Muxuu kale uu faa'iido leeyahay? Way badan tahay. Wuxuu faa'iido kale u leeyahay jirka qofka dareega ee aad jirkiisu dareegayay faa'iido u leeyahay, hadduu saliidiisa marsado iyo hadduu cunaba. Caafimaad ahaan haddaan ka hadalno, wuxuu faa'iido u leeyahay wax badan. Wuxuu faa'iido u leeyahay uu ka shaqaysiinayaa meesha ay cuntada marto, waxa weeyaan dhaadhicinayso cuntada, amba qofku waxa weeyaan meelaha gastriga laga qaado, cuntada istaagto, uu baabiinaya cuntada, uu daadejinaya. Sharaabkiisa haddaad cabtid iyo haddaad isagaba cuntid, haddaad isaga cuntid. Midda kaleete waxaa idiin sheegayaa, waxoogaa waa yar kulul yahay, oo waxa weeyaan hah yar buu leeyahay. Sidaa idiin soo sheegay, lafaha, ilkaha iyo jihaas alhadami waxa weeyaan waa meesha ay cuntadu marayso, oo waxa weeyaan dhinacaas waxa weeyaan cuntadu istaagto. Marka waxaa la yidhahdaa dadka qaarkood hadday dhagxaan leeyihiin beerkooga oo kale, cuntadu waxa weeyaan degdeg uma daadegto. Marka taasoo kalena uu faa'iideynayaa oo ka baabiinayaa. Waxa oo kale faa'iido u leeyahay qofku markuu hargabka xun hayo oo aad duriga laabta ku dhaco oo kale, sida xanuunadan oo kale, haddii uu qofku uu ka faa'iideysan karaa. Marka ay duriga aadka xun uu kugu dhaco, hargabka ama ciyaalka ku dhaco oo kale, oo waxa weeyaan aadka waxa weeyaan laabta ku xanuunayso oo qufac badan aad leedahay, biyihiisa haddaad cabtid iyo haddaad cuntidba, waxa weeyaan laabta ayuu kuu safaynayaa, oo waxa weeyaan hawada ayuu kuu soo saarayaa. Wuxuu kale uu faa'iido u leeyahay isaga oo maxaa la yidhaahdaa, marka uu fajalkani wuxuu leeyahay caleemo waaweyn, caleemahana faa'iidadiisa ayuu sheegayaa kitaabkani. Marka waxa weeyaan in laga faa'iidaysto weeyaan. Wuxuu kale uu faa'iido u leeyahay timaha uu soo saaraa, timaha madaxa. Marka madaxa maad aragtay kaaga dhacdo toxobtu, kaaga dhacdo timaha, haddii la yar tunto, haddii amba la yar ridqo, waxa kasoo baxa sharaabkaba, haddii la miiro waxbaa kasoo kaa. Haddaad madaxaaga marsatid, Toxobta iyo waxa cadcad ee timaha ku yaala, iyo haddii ay timahaagu googo-ayaan. Dadka bini-aadanka dad baa jira timuhu iska googo-o oo waxa weeyaan meelo dhexdeeda sida cambaarta oo kale meelo faaruq ay noqdaan. Taa faa'iido u leeyahay oo waxa weeyaan wuxuu soo saarayaa meeshii ay timuhu ka go-een. Haddii sidaa loo marmariyo, timo ayaa kasoo baxaya oo timihii way soo noqonayaan. Faa'iidadaasuu leeyahay. Marka in laga faa'iideysto weeyaan. Waxoo kale uu saliidiisu amba maxaa la yidhaha zayt alfajal, saliidda haddii aan ka hadalno, waxa ay wanaajinaysaa xanuunka ku dhacaya lafaha, lafa garaaca xanuunka ku dhacaya ayaa haddii la marsado faa'iida u leedahay marka qofku lafuhu xanuuna amba jirku xanuunayo. Waxoo kale faa'iido u leedahay waa saliidiisa amba waa zayt. Waxa ay faa'iido u leedahay xididka dumarka qabta amba xididka qof kasta qabta. Xidid dadka waxa weyaan dhinaca dhabarka qabta, insha Allah sawirka idin tusi doonaa. Dhinac buu kaa qabanaya ilaa lugo oo dhan waa ku xanuunayaan, maca baabacooyinka waxaad moodaysaa inaa irbada lagaa gelgelinayo sidii irbadahoo kale. Taana faa'iido u leedahay, saliidiisu faa'iido ayay u leedahay. Wuxuu markaa lafaha aad bay faa'iido ugu tahay, faa'iido aad u wanaagsan ayay u leedahay. Waa saliidda. Waxa weeyaan qofku markuu ilmaha naaska nuujinayo wuxuu ka helayaa caano badan ayuu halkaa ka helayaa. Haddii uu kugu adag yahay caadadu amba kugu adag tahay, ay waxa weeyaan in badan ay kaa imanayn, waxa weeyaan isagu faa'iido u leeyahay oo waxa weeyaan uu siyaadinayaa. Hadduu kugu matalan marka gumaarka u istaago oo kale, faa'iido u leeyahay, dhiig buu kaa keenayaa. Waxoo kaloo faa'iido u leeyahay qofku xaaladda markuu ku jiro dhiig la-aanta. Dhiig la-aanta uu hagaajinayaa oo maadada la yidhahda alxadiid ayaa ku jirta, maadada xadiidka ayaa ku jira, ha laga faa'iidaysto. Dhiig la-aanta ayuu faa'iido badan u leeyahay. Waxaa kaloo uu faa'iido u leeyahay xanuunada jirka ku dhaca. Waxa weeyaan wuxuu hagaajinayaa maadada la yidhahdo alkabriit ayuu hagaajinayaa. Marka maadadaas uu hagaajinayaa oo waxaa jirka ku dhaca, insha Allah sawirkiisa ayaan tusi doonaa, xanuunada jirka ku dhaca ayuu hagaajinayaa ee qofka biniaadanka ka soo baxa. Waxoo kale uu awood siinayaa lafaha, lafaha uu hagaajinayaa haddii aad cabtid iyo haddii aad cuntidba. Waxay ahayd saliidiisuna, zaydkiisuna uu hagaajinaya, laakiin imika ahaan wuxuu hagaajinayaa lafaha ayuu hagaajinayaa. Maadada calciumka ayaa ku jirta oo awood ayuu siinayaa lafaha. Waxoo kaluu faa'iido u leeyahay indhaha, indhaha ayuu faa'iido u leeyahay oo waxaa ku jirta maadad vitamin ah oo vitamin A amba alif ayaa ku jirta, oo waxay faa'iido u leedahay dadka hameenka waxba arkin oo kale. Oo waxaa kaloo ay faa'iido u leedahay biyihiisu, biyaha biyi waa kan dadka waxa weeyaan indhaha waxa weeyaan caddaan ay noqdaan. Dad baa waxoogaa markuu cimrigu yar weynaado indhahooga caddaan noqdaa, oo waxa weeyaan indhuhu markay caddaan ku noqdaan, haddii aad ku dhibcisid laba dhibcood aad subaxdii iyo hameenkii amba galabtii ka bilaabataa, subaxda amba hameenka, haddaad laba dhibcood indhahaaga ku shubtid waa kaa kaxaynayaa indhaha caddaanka. Marka faa'iidooyinka badan ayuu leeyahay, marka aan laga faa'iidaysto. Haddii isaga oo wax lagu dardarayo oo kalena waa jiraa, laakiin insha Allah waan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Waxa weeyaan malab baa lagu darayaa, malabka cad baa lagu darayaa. Marka wuxuu sameynayaa oo waa la cunayaa fajalkaasi oo faa'iido kale ayuu leeyahay. Waa marka wax lagu darayo, laakiin fajal ahaan haddaan maanta ka sheekaysano, haddaanu ka sheekaysano fajal ahaan faa'iidadiisa, sharaabkiisa iyo isaga ood cuni kartid keligii, waxa weeyaan wuxuu kaa keenayaa cuntada waxa weeyaan kugu fadhiisanayso oo kale uu dhaadhicinayaa baa idhi. Marka ha laga faa'iidaysto. Waxa weeyaan naqasna uu kaa keenayaa cuntada haddii aad maxaa la yidhahdaa aad calashaan dhaadhici weydo, isaga ayaa dhaadhicinaya. Marka ha laga faa'iidaysto geedkan alfajal la yidhaahdo. Insha Allah waan isoo dhaweynayaa. Waxaa kaloo halka maanta inoo yaala oon insha Allah idin tusayaa waxa weeyaan oilkiisa, insha Allah Luls oil weyn. Marka insha Allah waxaan rabaa in aan saliid kaste amba zayd kaste oo faa'iido leh inaan insha Allah idiin soo duubo oo idiga insha Allah Ka faa'iidaysatiin idinkuna insha Allah. Wakaasi kusoo dhawaada zaytul fajal waanu haynaa insha Allah, iyo saliidihii kale, zaytul zactar, maasha Allah. Marka zactarku udgoon weeyaan, ha laga faa'iidaysto, waan idiin sheegay maalintii hore. Marka insha Allah guryaha lagu shitaari, marka kana ha laga faa'iidaysto. Fajarku faa'iido badan buu leeyahay. Hadduu xididku hayo, hadduu dhabarku ku xanuunayo, haddaad cabtid, waxa weeyaan xanuunka kansarka ee ku dhaca waxa weeyaan calooshana waa faa'iiduu leeyahay, amba beerka ku dhaca, labadaba faa'iido u leeyahay. Marka ha laga faa'iidaysto, kansarka waa ka dawo insha Allah. Sawirada ayaan tusi doonaa. Wakaasi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.